Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xusuusinayaa inaanay jirin cadaawad cid aan la qabno Soomaaliya. Cadaawadda dadka meelahay ka naadiyaan annaga lama qabno. Wax cad baan idiin sheegayaa, dadkiina meesha isugu yimi galabta oo cid walba leh, madaxdii leh, kuwii dowladda leh, kuwii degaanka leh, wasiilyadii leh. Haddii Soomaaliya burburtay, meeshii ugu horeysay waan gacan ka helnay Etoobiya. Haddii isku mar baan burburay, iyaga dalkooda waa dhisteen, annaga waxbaa qabsan weyne, qabyaalad darteed aan waxba qabsan kari weyne. Haddaan waxba qabsan kari weynay, meeshii ugu horreysay oo shir wada jira qabqablayaashooda Soomaaliya isugu keentay, Addis Ababa isugu keentay, iyagoo qarashkooda bixinayay, iyagu ku dadaalay inay mideeyaan, go-aan fiicanna laga gaaray 96-dii soo daray ah. Halkaa waxaa lagu gaaray in madaxweyneyaal rotation ah, wareega na la sameeyo, ee Boosaasana lagu qabto shirkii madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dhisi lahaa, in baarlamaankii Boosaaso lagu dhiso, madaxweynihiina lagu magacaabo halkaa, kabacdina dowladda halkaa ka kacdo ayaa lagu heshiiyey. Iyagaa sameeyey, lacagtooda ku sameeyeen. Maaha waxa inagu aynu wadnay keliya, laakiin waynu aqbalnay taladay noo soo jeediyeen, waana isku fahanay. Horta qodobkaa qabsada. Boosaasa shirkii lagu dhisi lahaa marka dowladda kabacdi waa la majaraabiy, waatan Qaahira loo raray. Bacda Qaahira maxaa dhacay? Ama ka faalloon maayo, waayo siyaasad badan oo hadda Soomaalida ku kala duwan tahay ayaa Qaahiro jirta oo laga wadaa. Kow, marka labaad waxay ahayd qolo kasta oo waxyaaba badan bay intaasoo dhan ay naga gacan siinayeen, oo dhanka militariga iyo siyaasadda wale ay naga gacan siinayeen. Marka ku xiga waxay ahayd Soomaaliya dib u qabashadeedii. Halka wataan ciidan abaabulnay, ciidan anigu hogaaminaya halka ka baxay oo ahay Soomaalida inaan ciidan ka diyaarino, kabacdi Soomaaliya aan dib u qabanno. Awoodayadii ciidan way suurtoobi kari weyne. Marka hore dhulkii waa mari kari weyne, waana loo diiday in laamigii iyo dhulkii la mari lahaa aan maro, annagoo u socono taageerada dowladda cusbeed inaan dhisno, ayaana loo diiday maritaankii. Waxaan ka wareegnay Etoobiya, kililka shanaad baan ka wareegnay, Gallaadaan sii marnay, Wardheer baan marnay, Wardheer baan Shiilaama ka aadnay, ilaa Feerfeer baan tagnay. Feerfeer markii aan dabcan inaan ka gudubno waana loo diiday. Intay qoladii degay marka hore waaya ayagu haddana isrogeen oo habeenkii baa lasoo afuufaa, habeenkii la is afuufaa moogta xagga reer bay saa ku tahay, reer bay saa ku noqonaysa, nimankaas maan soo gudbaa ayaana la yiri. Kabacdi dib baan meesheeda ugu noqonay, Mustaxiil baan tagnay. Mustaxiil markaan tagnay, muddaan joognay, tababarkeeda baan iska sii wadanay. Haddana iyagaa markaasaan la heshiinay, Eastern Command, waaxda bari ayaana na xiriirinaysay. Waxay noqotay inaanu ka wareegno Mustaxiil, aan Qurac Joome istaagno, Qurac Joome, Ceel Cali, ilaa aan halkaa ka galno Buurweyn, iyadana nina ogeyn oo Soomaalida ku waabariisato. Nimankii waxay taagan yihiin iyagoo magac qabiil huwinaya, activitydaasoo dhan magac qabiil huwinaya, in waagu ugu baryay waayo nimankii Buurweyn bay soo dhaafay, iyagoo bay joogaan, Jowhar bay joogaan baa ugu xigtay. Intaasoo dhan intaasoo dhan iyagaana taakuleynayay, haddana intaasoo dhan iyagaana macallimiinta ka qaadanaya. Haddana hadda marka intaa ka gudbo waa soo koobkoobayahay. Mar labaad markii Baydhaba laga noqo, markii Jowhar ka guurnay oo Shariif Xasan iyo dowladdii ay dib soo heshiiyeen, gudoomiye baarlamaanka awal marka hore mashruuc ka furay Xamar, dib ay u heshiiyeen oo Baydhabo caasimadda laga dhigay. Maxamed waa ka xumaaday, laakiin ka xumaadeen, laakiin nina maanaa baryayn inaanu ka guuro, nabad kaga guuro. Intii marka hore aan marray baan marray ilaa Ceel Cali, ilaa Koosaar, Burca Qable, wixii jiray oo dhan. Ceel Cali baan tagnay, kabacdi Tiyeglow ayaa sii maray, Ceel Bardaan sii marnay, Xudur baan sii marnay, waxaan sii marnay Waajid baan sii degnay. Haddana Waajid baan bila joognay, muddo badan joog fiican, dhowr bilood. Kabacdi Baydhabaan tagnay, Baydhabo ayaan tagnay. Baydhabo markaan tagnay, muddo badan baan joognay Baydhabo. Waxaa doonaya sukaa ay dhibto annagii dadkii deegaankaa aan ka sariiganay inaan isku dhacno, oo markaas annagaa dulqaadka u badnay. Kadib Markii ay yidhaahdeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, nimankii Shabaabkii iyo Itixaadkii iyo wax isba haystay oo xaaladda annagaa Addis Ababa ku tukanayna, maxaakiimtii ay yidhaahdeen, waxay noqotay markaas wax kastoo la isku dayey oo in la wada hadlo ahaa in la diiday, wax kasta in la diiday, la kari kari waayey, afgarad laga waayey. Afgarad haddii laga waayey, markaas bulshooyin badan oo marka hore bulshada rayidka la yidhaahdo ayaa waxay dabada ka wadeen, maxaan ku rahday, in isbeddel la sameeyo oo dowladda sayba ugu dhammaataba, intaanay dhaafinba, aysan Baydhabo dhaafinba ayaa qorshuhu ahaa la waday. Halkan inaan ku baabaana la waday. Halkan haddii la waday marka inaan ku baabaano waa suurtageli kari weyday. Marka xaaladdu soo adkaatay, marka waa soo koobayaa warka, waxaan soo koobayaa, iyaga ayaan mar walba xiriireynay, iyaga ayaa Ilaahay ka soko suurtogeliyey dib u qabashada Soomaaliya mar labaad, Soomaaliya inay gacanta dowladda Soomaaliya ku soo noqoto, iyagana la hirgeliyey. Markii aan Soomaali gacantii iyo xooggii iyo qalabkii loo baahna laga waayey, iyagaana la hirgeliyey. Iyagaa hawsha wax ka waday ilaa, maxaan ku rahday, meesha ugu dambeysay gaadhay oo la Soomaaliya dhaafo, Buurgaabo la gaaray. Hal bil gudahood bay markaa ciidamadu ku baxeen. Waxay Soomaalida tashada isceshada, hal gaas baa ka haray. Dadka sida kale marka u dhigaya oo Itoobiya calanimada u abuuraya, dowladnimada la haysto maanta la haysto iyagaa saldhig ah, waayo awooddoodii baa waan ku qabanay iyo taayadii baan isu geysanay. Haddana markaan isu geysanay waan ku guuleysanay. Marka walaalka kow aan leenahay, iska daa Puntland ka sogo, Soomaalida maanta haddii caqli talinayo, walaalka koowaad waa Itoobiya aan leenahay. Innaga haddaan reer Puntland nahan, walaalka sii koowaad waa Itoobiya, waa Itoobiya wey. Marka waa dalkaagii. Marka si gaara baa annaga dhaamka uu noo yahay, oo dhaamka waa iyagoo Gorow laga sameeye dhaam oo kaleeto ayuu maanta noo yahay. Dhaamka laga furayo, maxaan ku raday, weliba, maxaan ku raday, Abay harada Taano ayuu ka rogmadaa, webiga Abay ayuu ka rogmadaa. Qaarna wuxuu rogmadaa dhanka Suudaan oo Blue Nile, Niilka ayuu ku darmadaa. Qaarna xagga buu usoo rogaa, usoo rogmadaa, waa webiga Abay ayuu noqdaa. Marka biyaha badan hadda comment ka bixin maayo, ma Nile bay ka yimaadaan mise waxay ka tagaan Blue Nile? Blue Nile baa la yihahdaa. Taariikhdu way dheer tahay, waxba ku dheeraan maayo, laakiin walaalkeen rasmiya cadaawadda hadda dadka qaar wadaan waagii.